Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno ka mid ah xisbigaasi ayaa maanta booqday hoyga uu degan yahay suldaanka guud ee beesha degta gobolka Hawd iyo qeybo ka mid ah gobolka Maroodijeex, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaana dhowaan xaalad caafimaad u tegaya waddanka Turkiga. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa caafimaad u rajeeyey suldaanka, waxaana yidhi:
Waxaan ku soo booqannay hoygiisa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mida salaadiinta ugu waaweyn ama ugu faca weyn reer Somaliland, oo beryahan xanuunsanayay. Awalan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad sariica siiyo, Ilaahay safarkiisana xanuunkaa u baxaya iyo dhakhtarku tegayaba Ilaahay uu dawo uga dhigo, isagoo caafimaad qabo oo fiicanna inoo soo noqdo. Wax kaloo aanu maanta ugu nimi suldaanka ma jirto, inaanu soo booqanno iyo inaan usii ducayno. Marka Ilaahayna haynaga aqbalo ducada aynu ducaynay. Waana ku faraxsannahay inaanu fursaddan qaaliga helno oo aanu hoygiisa kusoo booqanno. Saraakiil badan bay la socotaa oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud, afhayeenkii, xogayihii ciyaaraha iyo xogayihii arrimaha gudaha. Marka Suldaan Cumar, aadna waad noo sii ducayn, dalkana waad usii ducayn insha Allahu.
Sidoo kalena suldaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey booqashada ay soo booqdeen guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubnaha xisbigaasi, waxaana yidhi:
Marka hore waan idiin mahadnaqayaa booqashada wanaagsan ay soo booqateen oo tii Ilaahay jideeyey, sunnihii Rasuulku jideeyey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Ducadana Allah inoo aqbalo. Dalka iyo dadkana waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumaro. Ilaahay ha gaarsiiyo, khilaafka khalkhalkana Ilaahay ha ka saaro. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Guulaed Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.